بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى.
Magaaladani Mombaasa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka iyo luuqadda Carabiga oo ay soo qaban qaabisay dalladda horumarinta manaahijta Islaamiga ee dalkani Kenya. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay shan ismaamul goboleed oo ay ka mid yihiin ismaamul goboleedka Gaarisa, Nairobi, Mombasa, Kwale, iyadoona tartanka arday gaarisa ku dhowaada 50 arday ay ka soo qayb galeen.
Done well and what need to be
Kaalinta koowaad oo ay tartankan ardada ay ku tartamayeen shan juz oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah ayaa waxaa galay Xamse Maxamed Madoobe oo ka socday iskuulka Nuur Al Azhar ee magaalada Nairobi, halka uu kaalinta labaad galay Ibraahim Shariif Abubakar oo isna ka socday iskuulka Rayaan Academy ee magaalada Nairobi oo hoos yimaada dalladda iskuullada ee Rabani.
Magacayda waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxmed Isaaq. Waxaan ahay directorha iskuulka Nuurul Azhar Integrated Academy ku yaala Nairobi, khaasatan xaafadda Komarock. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa noo socday competition ama tartan ay qabanaysay ICD ICDC. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan ku guuleysanay qur-aankii, qaybta qur-aanka ayaan maasha Allah number one ku soo baxnay, waana aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay anigoo ku hadlahayo afka iskuulka Nuurul Azhar.
Waxaan ka mid ahay macalimiinta diiniga, khaasatan mudiirka iskuulka Rayaan Academy oo ku yaalo xaafadda Islii, 8 Street. Kaalinta labaad ayaan alxamdulilah ku guuleysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan umahad celinaynaa. Insha Allahu kulley tookada kale handuu Ilahayna gaarsiyo, insha Allah waa kasoo qaybgeli doonaa. Saas oo ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Waa kan Sheekh Xasan Sugo oo ah guddoomiyaha dalladan oo isagu inoo sharxaya tartankani.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan macnaha tartan qur'aan iyo luqa alcarabiya inaan ku qabanno magaalada Mombasa, markaska la yiraahdo Sheekh Zayd. Iskoolada ka soo qayb galeen waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo iskuullada integratedka ah ay ka mid tahay Garis, Nairobi, Kwale iyo Mombasa. Taqriiban shan county ayaa tartanka ka qayb galay. Ardaydaasna taqriiban waxay dhanaayeen 50 iyo dhowr. Marka alxamdulilaahi, waa awalu mara, waa markii u horeysay arrinta iyada munaasabadaas, munaasaba oo si fiican u dhacday noqotay, aad dadkan aada u ta'hiirisay.
Dhinaca tartanka luuqadda Carabiga ayaa kaalinta koowaad waxaa galay Xudayfa Cabdiraxmaan Xirsi oo ka socday iskuulka Young Muslim ee magaalada Gaarisa.
Magacayda waxaa la Maxamed Sheekh Axmed Cabdulaahi Sambul. Waxaan ahay mudiirka madrasada Young Muslim Academy. Waa iskuul qadiime oo dad fara badan ay kasoo takharujeen oo qaar qaar ay siyaasiyin yihiin. Waxaan aad u faraxsanahay maanta inaan ku guulaysanay tartanka ka dhace Sheekh Zayd Children's Home oo aan ku guulaysanay maadada Carabiga. Waxaan aad u faraxsanahay inaan maarata ku guulaysanay maadadaas. Waxaa ku guulaystay yar la yidhaahdo maaragtay Xudayfa Cabdiraxmaan Xirsi ama Xudayfa Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere. Waxaan aad u faraxsanahay inuu maaragtay guusha u keenay. Waxaan mahad dhammaan u celinaya maaragtay maamulayaasha iskuulka iyo maaragtay waalidiinta iyo macallimiinta oo maaragtay kaalin xoogga ka qaatay meeshaas. Waxaana aad u faraxsanahay maanta iyo reenreen iyo farax badan aan maaragtay anoo maaragtay maamulaha iskuulka Young Muslim Academy.
Tartankani Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gabagabeeyey magaaladani Mombasa ayaa wuxuu gogoldhig u yahay tartamo noocan oo kale ah oo loogu baaqay inay qabtaan sidoo kale madaarista isku dhafka ah ee lagu barto maadiga iyo diinta ee dalka, si markaasi loo horumariyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale fahamka diinta Islaamka, taasoo horey u koobneed madaarista xifdinta Qur-aanka Kariimka oo keliya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.